Barnaamijka horumarinta iyo kobcinta digaaga iyo shinnida ee Qalax, Qalax Company. Qurbabeed laga keeno qoloftiisu adagtoo hadhow kaa wada qudhmo, qarash badan ku geliyiyo inkastuu khasaaruhu muddo kuu qorshaysnaa, ileen waa khasaaroo qarankaa koraaye laga raysay Qamareey. Qudbabeed laga keeniyo digaagii qalaade Qalax, Qalax weli ma aragteen? Qalax Company waxaa qoom digaagee qormo loo yagleelee, qashin ay cunaan iyo qadaf laga ilaashee, quudkiiyo anfaaciga qormo loo habeeyey. Qalaxay ku siisee beed qiimaloo wacan, qoraxdii timaadaba kumanaanka qubaye, qarankuna ku raystee suuqa wada qabsada iyo Qalax, Qalax weli ma aragteen? Qadarkaba waxaa dheer haddaa dawo qadiim iyo malab qiimo badan oo qaayale sugayseen, sokortii la qooshee suuqyada qubnayd iyo iyadana qadhaadhkii laga raysay Qamareey. Shinnidii qarankeenoo qollaa loo sameeyo caafimaad ku qoran bay Qabax ku habaysee suuqyadeenna qabo malab Qalax ka raadsada. Barnaamijka horumarinta digaaga iyo shinnida ee Qalax waa midaad kaga maarmi karto beedkii dibadda lagaaga keeni jiray ee qarxiska ahaa. Sidoo kale malabka Qalax kaga rayso suuqyada madow oo isticmaal malabka wadaniga ee saafiga ah ee Qalax Company.
Waxaana rajaynayaa inaanu dalka wax soo saarkiisa aanu kafayno oo laga maarmo beedkii qurmaya ee Turkiga iyo Yamanta laga keenayay, beedkii wadanka oo fresh ah oo oolaya 6 bilood, 7 bilood inaanu dadka u keenno oo fitamiin leh.
Wixii faahfaahina intaa dheeraada iyo goobaha gaarka ah eed ka helaysidba kala xidhiidh telefoonada shaashada hortaada ka muuqda.
Nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada, shisheeyaha ka marmo. Nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada.